Waddamada dhaca Geeska Afrika waa wax ku cusub cunidda iyo qalidda hilibka dameerka, balse suuqa ugu weyn iminka ee lagu qalo amba laga dhoofiyo ayaa ah Geeska Afrika, taasi oo dad aad u fara badan aad ay ula yaaban yihiin, ayadoo qiimaha hilibka dameerka la kala siisto dhammaanba xoolaha kale uu ka qaalisan yahay. Si faahfaahsan ayaynu kaaga sheekayn doonaa qiimaha hilibka dameerka la kala siisto dunida maanta iyo gaar ahaan Geeska Afrika, sida loo qalo, ma dhuumaalaysiba, si cad miyaa loo qalaa, mise waa ganacsi madax bannaan oo cid waliba ay og tahay, inkastoo cunidda hilibka dameerka dadka muslimiinta xaaraan uu ka yahay. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Geeska Afrika dhif iyo naadir ayay ahayd in dameer la qalo amba hilibkiisa la iibiyo, waana wax la yaab iyo ama kaag leh in iminka waddamada ugu qaalisan ee hilibka lagu iibiyo dameerka Geeska Afrika suuq ugu weyn uu noqdo. Dalka Kenya ayaa ah suuqa ugu ballaaran Geeska Afrika, waxaana cabsi xooggan laga qabaa 2023-ka in la weyn doono wax dameer ah dalkaasi kadib markii isticmaalka hilibka dameerka dalka Kenya uu sare u kacay. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in tirada dameerka lagu qalo gudaha dalka Kenya ay gaartay heer aad u sarreeya, iyadoo maalin walba la qalo 1000 neef oo dameer ah. Isticmaalka gudaha ee hilibka dameerka marka laga reebo, waxaa la sheegay in sidoo kale suuq weyn oo dhoofiye laga sameeyey dalka Kenya. Dalalka ugu badan ee iminka loo dhoofiyana waa Shiinaha, Turkiga iyo kuwo kale oo qaaradda Yurub dhaca. Shiinaha wuxuu ku jiraa waddamada sida aadka loogu jecel yahay cunista hilibka dameerka, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaali uu ka ahaa dalal Turkiga ay ka mid tahay iyo kuwo kale hilibka dameerka oo Islaamku aysan cunin maadaama uu yahay mid aan bannaanayn. Ilaa 40 kawaan oo ah kuwa ugu waaweyn uguna casrisan ayaa lagu qalaa dameerada dalka Kenya, ayadoo sarukac uu ku yimid qiimaha hilibka dameerka la kala siisto, inkastoo dowladda Kenya ay la tacaalayso sidii arrintaani xal ay ugu heli lahayd. Qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqda xoolaha Kenya ayaa ku baaqaya in la joojiyo dhoofinta iyo qalidda dameerka, waxaana sidoo kale tirada ugu badan haragga dameerka laga qaadaa dalka Kenya loo iibgeeyaa suuqa Jaynaha iyo kuwo kale oo dunida ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada ay ku nool yihiin dameerada ugu badan dunida, waxaana cabsi laga qabaa si dhuumaalaysiga in Kenya dameerada Soomaaliya loo geeyo, maadaama ay ayagu suuq weyn oo lagu qalo islamarkaana lagu gado hilibka dameerka Kenya ay ka fureen. Waxaana suuqyada ugu badan ee Kenya hadda lagu qalo dameerada suuragal ay tahay in dameerada lagu qalo laga keeno gudaha dalka Kenya iyo waddamada deriska la ah. Taasina waxay saameyn doontaa mustaqbalka dhow Soomaaliya oo dameerka siyaabo kala duwan u adeegsato, waxaana Soomaalidu ay yihiin dad 100% muslim ah. Marka laga hadlayo cunista hilibka dameerkana, qof walba oo Soomaaliya kama dhadhici doonto. Kenya gudaheeda muddo hore waxay ahayd ceyb iyo dhudhmaalaysi, laakiin hadda si cad ayaa suuqyada loogu iibiyaa oo dadku ay u kala gataan hilibka dameerka, waana arrin kale ugub ku ah dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika. Inta ayaan kusoo koobaya warbixintan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.